Anoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Beled Xaawo, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa codsi aan u dirayna ama baaq aan u dirayna dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaan xaqiiqada u hadalno, waxay Soomaalida tidhahdaa suul fari waa ka gooni. Madaxda Soomaaliyeed ee Jubbaland ka shaqaysa la mid ma aha ninkan. Ninkan waxa weeye nin Soomaali buu ahaa, nin wadani buu ahaa, nin geesi buu ahaa. Wax buu qabtay, nin wax qabtayna wax waa dhimaya. Soomaalida waxaa la yidhahdaa wax ma qabta hebel wax ma dhima, macnaheedu waxa weeye hebel wax ma qabta wey. Hadduu ninka wax qabto khalad wuu yeelanayaa, laakiin wax qabadkiisaa muhiim oo aad u fara badnaa. Annagoo degmadan Beled Xaawo markaan warbixin dhabaa ka bixin, guri baan dhisan weynay, musqul baa la qodan waayey, elle ellaa la dhigan waayey, masaajid baa la aadi waayey, moobeelladii baa la qaadan waayey. Dhibkaasoo dhan ninkii Ilaahay uu sababta oga dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray isagu ah. Sidaas darteed ninkii wax qabta in la birmiyaareeyo oo lasii dallacsiiyo u mudnaa, in la xiro ma mudnayn. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon dowladda dhexe ka codsanaynaa in wasiirka amniga xorriyaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii in loo soo celiyo.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Beled Xaawo, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, annagoo dhaqaaqi weynay, annagoo ganacsan weynay, annagoo muxuu ahaa musqul qodan weynay siday odayaashu sheegeen, ayadoo meel walba isbaaro la dhigtay, ayadoo meel walba muxuu ahaa dhibku ka taagan yahay, yaa Ilaahay noo dhaliyey oo noo kiciyey. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, wakhtigii Cabdirashiid la xiri lahaa iyo wakhtigii ummad la qabsan lahaa lama joogo. Reerku weli geedi weeye, muxuu ahaa dad badan oo ka dembi badan isagaa jooga. Waxaa lagu haystaa wax yar weeye, waxaasna 2 milyan oo ruux baa lagu badbaadinahayey. Hadday jiraan, waxaan codsanaynaa, wakhti dambaa la xisaabtami doonaa. Ninkaa odagaa shaqada uu hayey oo uu ka hayay muxuu ahaa degmooyinka gobolka Gedo waa lagu raystay. Waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo. Dad ka badan oo ka dembi badan baa jooga oo weli xilal waaweyn haya. Haddii la xisaabtamaya way dambaysaa arrintaasu. Waan ognahay dadkii dadka xasuuqay baa shaqaynaya oo madaxa ah. Marka waxaa weeye, waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa, haddaanu nahay ganacsatada degmada Beled Xaawo, amni darro aan ku shaqaysan weyna ma rabno, in naloo soo daayo ninka isaga oo wasiirka.
Dowlad nama haynin oo inta dalka uu burburay annaga weli dowlad nama soo gaarina, annagunbaa isxalinayna. Dadka marka xalkaa ku jira, wanaaggaa ku jira, intaa soo maraya oo waxna ka halaabayeen waxna ka hagaagsamaya, haddii wax laga tirsada gacanta tilaabada see loo qaado maana jeclaysanin. Tilaabo ka fiican oo ka habboon oo ka macaan oo ka dabacsan baanan ka sugeynay. Haddana waxaan soo jeedinaynaa, cambaarayn agtiina ma taallo, wanaag ba agtiina yaallo. Waxaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, codsi baan joodinaynaa. Degmooyinkan daawaanba ka wada hadlayna, afkooda ku hadlaynaa, kuma hadlayna annaga hadda Beled Xaawo keligeed. Codsigaas daawo o dhan baan ka wadnaa. Ninkaas walaalkeenna oo khayrka badan, shaqo badan soo qabtay Jubbaland, hadda annagu asagaan ka naqaanay, Jubbaland kaloo naqaano weligeedna soo gaartay ma jirin. Hadday hadda wanaag fiican bado Jubbaland waddana wayna soo gaari lahayd, laakiin isagaasunbaa inta celcelinaya meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo aqalada baarlamaanka oo labada dhinac waxaan ka codsanaynaa in ninka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Hadday wax jiraan oo wax nagala tabanhaya, dhaqan iyo siyaasadba inaan u xallinaan diyaar u nahay. Ma rabno walaalkeenna wiilkeenni caawa in isagana wax laga tirsado, annagana isagana uu garab la'aada ma rabno. Nabadgelyada iyo barwaaqada iyo dhib la'aanta taalo, iyadoo weliba abaar ay noo weeliso, in hadda wax noogula sii daro, culays kale noogula sii daro ma rabno. Codsigaas inay dowladda naga qabato, naga ogolaato, wixii jirana si live looga wada hadlo, sidaasaan codsanaynaa. Waa codsi warkanagu.
Haddii wax yar aan ka xuso wasiir Cabdirashiid iyo waxqabadkiisii uu deegaankan iyo maaragtay gobolka uu ka qabtay, waa wax fara badanoo hadda waxaan maaragtay saacadii 2 saac kusoo koobi karna maaha. Annagu haddaan ganacsatada nahay, waxaan aad iyo aad u tixgelinnaa amniga number one. Bulsho kastana amniga asal u ah. Amnigii deegaankan ka jirayna wasiirka ayaa gundhig u ahaa. Annagu runta markaan idiin sheegno, dowlad federaala maanaan arag, dowlad Jubbalandna maanaan arag. Wasiir iyo madaxweyne iyo baarlamaan intaba asagaa noo ahaa. Xasiloonida iyo amniga iyo waxaan haysanno isaga sababtiisa iyo ku ahaatay, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan rabnaa oo codsanaynaa oo baaq u jeedinaynaa Dhammaan dowladda federaalka ah, annagoo ka bilaabayno codsiga madaxweynaha iyo prime ministerka iyo labada gole iyo maaragtay saraakiisha amniga, in wasiir Cabdirashiid xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo oo deegaankiisii loogu soo celiyo. Sida akhyaartu sheegtayna waxaa weeye salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Annaguna waxaan leenahay xilligii la isqaqaban lahaa lama gaarin xilligeedii, marka halala sugo haddii wax jiraan, haddaysan jirinna wasiirka xorriyaddiisa hala siiyo. Sidaasaan ku baaqaynaa. Waa codsi sharafeed madaxda iyo dowladda oo dhan baan ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan isugu nimid akhyaartii bulshadii Badaxa, nabadoonnadii, suldaamadii, boqorradii, hooyooyinkii, ururkii dhallinyarada, ganacsato, waxgarad. Umaana imaanin xumaane, waxaan u nimid samaan. Waxaan codsanaynaa, baryahan dhagahanaga wax fiican baa ku dhacayay, waxun kuma dhacaynin. Wixii aad wadeen oo qumana oo dib u heshiisiinta ahaa ood Galmudug ka soo bilowdeen oo Jubbooyinka iyo gobollada u soo socday, wixii baan raalli ka naha, waxun raalli kama nihin. Waxaan codsanaynaa, aabbe inuu caroodo ma fiicno, carruurtiisa waxaa la rabaa inuu haddii Ilaahay kuusima ogol yahay midku wax ka dareema aayar hoos wax ugu sheego, inuu digtiin siiyo. Markuu digtiinta siiyo kabacdi, hadduu digtiisa ka aas ku waana qaadan waayo, inuu canaanto, inuu sida quma wax ugu sheego. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaal ah, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer waxgarad. Waxaan ka codsanaynaa ninka wasiirka oo meesha lagu xiray, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay bulshadii Belex Xaawo, odayaasheedii iyo suldaamadii iyo waxgaradkii, inaad ninkaas nagu xurmaysaan oo si xaqiiqo ah oo xurmadanada iyo tiinaba la jirta inaad xasaanadiisa ugu soo celisaan, aad siisaan, haddii xorriyaddiisii dib ugu soo celisaan, wixii laga tabsadayna oo dowladdu ka tabsatayna si hoose ayr loo dhaqo. Intaasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Gedo maanta gobollada Soomaaliya meesha ka nabadgelya roon waa tuma? Aan isweydiino maanta xaqiiqiyan in qofku wuxuu qabtay bini'aadanka in lagu xurmeeyuu leeyahay. Maanta waxaan filaynaa haddaan gobolka dhannahay beledgeesi ina la siiyo, inay dowladdu noo timaado, inay waddankeenna qiimayso, inay gobolkeenna qiimayso, inay macnaha nabadgelyada iyo maanta gobolka Gedo wuxuu yahay inay kormeer ku samayso. Ayadaan filayna inay noo timaado, inay kormeer noogu timaado, inay howlaha nagu ogaato. Kii keli noo dhaqdhaqaaqahaya oo dowlad aan ka haysanay oon islahayn, Ilaahayow kan idiin barbaari, Ilaahayow kuwo kale kugu soo dar, maanta ay inay dowladda dhexe qabsato ma aana filayni. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la hayo uma baahno, dhihid uma baahno. Dowladda federaalka ah waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka labadiisa gole, wasiirada dowladda dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo wasiirka Cabdirashiid Janan. Wasiirkaas waxaa leeyahay waxay loo arkaysa ilaala ka dhan wuxuu qabtay layskuma hayo. Xaqiiqan adinka dowladda dhexe ah waad ogsoontihiin waxa dhibaato idin haysta oo meeshaa joogtaan ka dhacahayo. Waxaan is leenahay gobolka Gedo maanta Soomaaliya xog iskuma seebano. Gobolka Gedo maanta meel ka nabadgelya roon Soomaaliya kuma jirto. Ilaahay baa ahaysiiyey ninkii dhilbada u aasay oo intaa soo maray oo intaa xasiloonada ka keenay, inta Ilaahay ka sokaysa wasiirkaa wey. Annaga haddaan nahay gobolka Gedo, qaas ahaan degmooyinkan, qaas ahaan degmada Balaxaawo, waxaan ku baaqaynaa oo ka codsanaynaa dowladda dhexe wasiirkaas in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo xorriyadiisa loo soo celiyo.